Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maasha Allah, waa idin salaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabad buu nagu soo toosiyey, alxamdulilah. Idinkana sidaa isi la mid ah baa Ilaahay idinka rajeyn inooga rajeynaya dhammaanteen, walaalayaal. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waanadeeni baa inoo sii soconaysa insha Allah iyo wacyigelinteeni biidnillahi alkariim. Walaalahay qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dhaqaalaha iyo qoysaska siday isku saameeyaan ama dhaqaaluhu sida uu muhiim ugu yahay qoyska ama reerka, aabbaha, hooyada, caruurta, sidaad u taqaanaanba reerka ama qoyska ama faamilka. Marka walaalayaal, dhaqaaluhu sida aad ogtihiinba waa maaragtay waa shay muhiima. Adduunyadana asagaa kala wada, dhaqaalaha kala wada. Marka adduunyadan Ilaahay wuxuu maaragtay uma soo dejiyeen maaragtay dhaqaale iyo xoole iyo lacag midna haddii maaragtay adduunyada ay ku kala soconin. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay, ay u leedahay reerka ama qoyska ama bulshada dhaqaalaha biidnillahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, wadamadan aan joogno waa wadan wadankeeni ka duwan. Waxaa laga yaabaa reerka wadankeeni jooga wax yaroo dhaqaala inuu ku filan yahay, wax yaroo maanta qadadooda iyo haddii ay helaan wax yaroo dharahoo maaragtay bishii ama sanadkii hal mar la gato haddii la rabo. Laakiin halkan way ka duwan tahay ama qurbaha way ka duwan tahay, dhaqaalihiisu sidaa uma shaqeeyo. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, caruurta wadankan joogto waxay u baahan tahay dhaqaalo badan in la geliyo, in lacag badan la geliyo, in wax badan maaragtay laga taxadaro. Waxyaalo badan oo caruurtii halkaa joogtay ayna u baahnayn bay caruurtan u baahan tahay. Hadday noqoto ilmihii inaad ka bixiso wadankii ood wadan kala geyso, sida hadda xilliyada fasaxyada iskooladu ay xidhan yihiin oo kale, ilmuhu wuu u baahan yahay inuu meel meesha uu dhaafo ama uu hawada bedesho ama uu wadanka ka tago. Caruurta inta badan meelaha taagtaagan waa caruurta aan waqti la gelinin ee maaragtay wadanka laga bixinin. Wadanka anugu wallaahi been idinma sheegayo, wadanka markaan imaaday waan la yaabi jiray dadka baxayo. Waxaan dhihi jiray, dadku maxay u baxayaan wadanka? Way imaadeenba, maxay marka haddana gadaal ugu noqonayaan ama wadankay u aadayaan ama meelkay u aadayaan? Waa la baxayaa iyo semester baa la aadaya, waxaasoo dhan waan ku wareersanaa. Laakiin waxaan ogaaday, gadaal waxaan ka ogaaday inay muhiim tahay, muhiim inay tahay wadanka inaad ka baxdo waa muhiim. Weliba wadankeeni waxaaba umaada baahnayn 30 sano haddaad meel deganaato, waxaaba waxba kamaad. Laakiin halkan waa wadan qabow weeye, cuduraad ka qaaday, waad jajabaysaa, kuma fiicna. Ilmihii meelahay kaa is istaagayaan. Ilmihii markaad hal sano aad isla fadhidaan oo maaragtay aad gurigii iskoolada iyo wixii ku haddana intii yartayda fasaxayd waad ku kadeedmaysaan adiga iyo ilmihii. Haddaad tiraahdo haddana waan ilaalinaya iyo xageed aaday iyo xageed qabatay iyo adigii oon maaragtay u tabaabushaysanin oonan waqti gelinin ilmahaadii oon maskax gelinin, waa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, insha Allah, ilmahana waxaad ku bixin lahayd ama adigu aad ku bixi lahayd ama semester aad ku aadi lahayd ama aad fasax ku aadi lahayd, waxaa waxay soo hoosgelaysaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha haddaad haysanin meel uma bixi kartid, lugahaad weligaa ka xidhnaanaysaa. Qofku dhaqaalaha waa uu muhiim, walaalayaal. Wadankan labada qof ee wadan ee ilmaha dhashay hadday dhaqaalo wada sameyneynin oo labadoodaba ayna dhaqaale sameyneynin, waa wax adag, noloshu way adag tahay. Qutlyoonka waa caadi, waa la iska noolyahay, waa la helayaa cuntadii iyo wixii, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxa meesha wax ka weyn bay u baahan tahay, cuntadii la cunayay iyo wixii maaragtay qutlyoonka ama marka ay reerku u baahnaayeen, wax ka weyn baa meesha yaalla oo ilmihii in loo tashadaa oo ilmihiina meesha la dhaafiyaa. Adiga semester aad aado, adiga xataa xanuunaa kugu dhacaya, xanuuno meel aad u doontaada garan. Dadka isbitaalada tuban waad aragtay, meel bay xanuunaysa, lug bay xanuunaysa, dhabar bay xanuunaysa, gacan bay xanuunaysa, waxaasoo dhan waa wadankan iyo qabowga weeyaan. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa kow ka ah inaad haysato dhaqaale. Dhaqaaluhu marka walaalayaal waa muhiim, waa muhiim. Labada qof ee isqaba haddii maaragtay hal mowqif yihiin, siday dhaqaale u sameyn karaan u sameyn hayaan way fududaanaysaa. Labada qof ee ilmaha wada dhashay ama reerka wada haysata hadday isku fahmaan sidii ay arrintaa u sameyn lahaayeen, waa wax fudud weeye.
Aad bay u fududahay, laakiin haddii ay labada qof isfahmi waayaan, dhaqaalaha sida lagu sameynhayo way adkaanaysaa. Wax kastana dhaqaaluu noqonayaa, dhaqaalahana lug ma gadin kartid. Dad waxaa arkaysaa dhahay dhaqaaluhu waa balaayo, waa ma fiicna, oo adduunka Ilaahay ma keenan dhaqaalo, xoolo ma keenan, lacag ma keenan, wax lagu noolaado ma keenan hadday balaayo tahay. Balaayo waxay noqonaysaa dhaqaaluhu markaad si xun u isticmaasho, fasahaad ku isticmaasho, waxaan loo banayn lagu banayn aad ku isticmaasho, wuxuun Allaha khaaliqa raalli ka hayn aad ku isticmaasho, markaasa fasahaad ay noqonaysaa. Ilaahayna nama fasahaadiyo. Laakiin marka aad lacagta iyo xoolaha sida loogu talagalay u isticmaasho, ilmaha adigoo maanta fiiri, ilmahaada xaq buu kugu leeyahay. Ilmahaada xaq inaad maaragtay hadduu hadhow weynaado waxba kaagama baanaba. Intuu yaryahay haddaad daryeel siin weydo oo meelahay caruurta asaga la eg ay aadayaan iyo meelahay fasaxyada u aadayaan ilmahaadii haddaad maaragtay aad u awoodi weydo, ama aad hadhowta ilmihii kuma dhahay way ii awoodi, hooyaday baa ii awoodi weyday mise aabahay baa ii awoodi waayey, laakiin wuxuu u arkayaa inuu weligiiba ilmihii uu ka hadhay qayrkii ama caruurtii lamidkaa asaga inuu ka hadhay. Iskoolada oo kale wadamadan waxaa loogu sheegaa ilmihii markay iskoolada soo noqdaan xaggeed aadeen baa lagu wala warsadaa. Ree hebel wadankaasaan aadnay, wadan hebel baan aadnay, wadankayga baan semester u aaday ama meel kalean aaday. Way is warsadaan. Marka waxyaalaha ilmaha maskaxda ka dhaawacay ay kamid tahay inuu ilmihii weligii uu fadhiyo meeshii uuna ka bixin. Laba fasax haddii ilmahaas intay isku soo gaadho uu meeshii sii joogo, wuxuu noqonayaa qof maaragtay ilmaha uma fiicna. Caruurtan waad aragteen, qaar baa jecel inay markasta meel aadaan oo jecel inay baxbaxaan. Caruurta qaarna danka male, laakiin sideedaba iyaga xataa moral ahaan way u fiican tahay. Hadhow xataa markay soo noqdaan iskooladii iyo waxay wax baranayeen iyo waxa dhan way u fududaanaysaa. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, waalidku hadduu dhaqaale haysto ama dhaqaale ahaan koran yahay ama dhaqaale ahaan uu maaragtay dad isdeeqay ay noqdeen, oo qof labada qof hadday maaragtay dad isdeeqay ay noqdaan, waxaas oo dhan way fududaanaysaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan ka taxadarno dhaqaalaha reerka, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Labada qof waa inay dhaqaalaha reerka ka taxadaraan, ilmahooda sida ay maaragtay dhaqaale u gelin lahaayeen biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibka yarka maanta dhaqaalaha reerka sida uu muhiimka u yahay baan usoo duubay. Walaalayaal, dhaqaalaha aan ka taxadarno insha Allah.